Abti, xaafadda lasoo weeraray, marka waa baxooya, saas ogow. Xaafadda oo meesha la iwada luuqa kugu soo qoraa, abti, saas ogow yaa xaafadda la imaaday.
Haye, soo wacna ii soo qoraa, waa lasoo weeraray ku tiri Daahiro, xaafadda lagu soo weeraray ku tiri. Naagtiyaa soo Naagtiyaa soo weerartay.
Yaa soo weeraray?
Xaafadiyaa sagashiyaa soo weerar.
Ah, sagashiyaa soo weerartay. Yaa naagtaas wax sharciga la tigsa mar haddii kale Daahiro tigidka aniga ii jarte.
Tihiin miyaa aaway?
Wallahi aniga tigid hala ii jara naagtaas, haddaana meel ku soo xiri magacaaba hala iga bedelay. Niyo Nairobi wax naf leh oo ma joogaan miyaa? Habartaan dhilada meel iska saaro. Gaabanoo futada weyn.
Ma haddaa la soo weeraray?
War.
Haddaa la soo weerara, ka war gabadhii soo weerartay Daahirow. Luuqaa kugu soo qorayaaye ku tiri.
See annaga na loogu ereryan karaa? Maxaa la yidhaahdaa meesha?
Sug, meel meelaan geenayo anaa aqaani, nambarkaa isoo wacaya hadaaye.
Maame, diyaar waa, diyaar waa, ciyaalka dhan u diraya.
Ciyaalka dhan u dirniyo naagta waa Daahiro wallahi.
Mii maqlaysaa?
Haa.
Daahir, mii maqlay abo?
Haa.
Horta juhdigaa gelisa wax yar maahan, ma garatay?
Ee.
Inta dhibaato ah ka keentay Ilaahay baa loo sheegaa, ma garatay?
Sug, haddee baxar ku jirtaa, gurigaa lagu soo weeraray, gabadhii waa baxday.
Hadda.
Kuna qofaa ku daawanaysay ka soo bax hadda, si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay, sagal fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii o dhan ka sheekay.
Malii maqlooyaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig, gacanta meesha ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto isaga gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay diga green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo, ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha wixii ee igu dhibaateysay, kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogiskaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon ma-aan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aan rajeynaa, lugteeda ma jeediin?
Haa.
Korkeyna saas uu gadgaduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberto Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Kamerasku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan, mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo gaduudan oo saaran.
Ama kaamirada xere fur. Ah, kaamirada xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadkaa kaa xumaa run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qadka kuu fiicnaado ama qad ku shubo.
Haye, hadda Okay miya? Hadda okay miya?
May weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay waa Hadda okay waa, ka sika marka. Haye.
Lafteeda
Marka Roberto Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga.
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaa in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkii gaara ay xanuunjinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa ma ii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi in liigu dhibaateynayo.
Ya.
Nairobi aa rabaa inaa ka baxo. Nairobi aa rabaa inaa ka tago. Nairobi in liigu lafteyda diyaaradaa saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
Okay.
WhatsAppkaygu arag maahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Markaa qolka ka dugtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaanka qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye Biambia oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin ayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay.
Haye.
Anin daacada iska ahay, ma fahanti?
Haye.
Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa udigaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Cali Marina Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Cali ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa horta qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini'aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee.
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaah eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abtee, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gafeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay ahayd, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay?
Hadda waa uga dhigta Daahiro ma uga dhigta.
Ma ganacsiga ku samaysane? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay oo xamara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku
Maya.
Iskaga soo tag, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
raadiyaa?
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaaya aniga adiga waaye.
Aniga Abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteedu u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay. Laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo. Ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.
Daahiro, abti, may maqashaa? Waxaa weeye anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto haddii uu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax waa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, isagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka Anfacay, waxbaa oynin habareer.
Abti, ma waay maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Ninkaagii weli ma dhammaanin gabadhaas dhabankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa say kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo banaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahumuu teleefonka hago, ilaahumuu kusoo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid laiskaaga haraa maaha, waa laiskaaga daba tegaya insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacay. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin aa idhaahdin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ay abti.
Roberta Calison markuu furay meherkaaga ma ku siiyey mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifay meeqa noqon lacagtiisa dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogol isdhex marin, half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiio sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii oo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadkan?
Marka hal su'aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal maraa hadlaa. Mala maqlaya abti?
Xalayna Haa, waa lagu maqlayaa Jawhar.
Haba waay loo dacweyn waaye Robertii dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kusoo maqlay.
Abaayo, horta hore meel safety inaad tago waaye, Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli kartin oo.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise mayala, iisoo jawaab.
Anfaci, ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa hawshaa Soomaali weyn aan kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa kiiskiisina waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno.
Oo ayada jilaysaa intii lasoo duubaya waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegaysataa xataa YouTube-keeda ku jirtaa, waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana rabaad ha lagu qabtaa habartaas, hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato. Ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii geed, wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay xarafka u dambayso?
Hee.
Ma haysaa haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma Fiirina.
Haa, WhatsAppka fiiri.
Haye, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 aa looga aruuriyey, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyey dhan ayadaa iskale soo maahan, abti?
WhatsAppka 31 u dambaysayaa.
Abaayo, TikToka kala baxaysaa 30%.
Maya, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-ta milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo insha Allah, horena wado.
Halkan waxaa uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libaax jirtay, inta gifti jirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weli waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe, macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga, oo dee habeen maarata fadli badan oo kheyr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu kheyrka badnaa oo Ilaahay maarata tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay, gabadhan walaasheena waaye.
Hawshan waa la wadayaa, Looyarna waa lagu qabanayaa, sharcigana waa shaqaynayaa.
Aad waaye.
Hadda waa la hadla, qolaan la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay, ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac bay suusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi, waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay. Qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su'aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yay ku hanjamin, ninna yay ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda kusoo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta malaha. Anfac mi maqle, qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calasow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calasow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid.
Is ilaali Anfac, kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwii Nashaad hala iisoo qabto, Anfac walaasheed waaye, hala isoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow.
Haye.
Naagaan ka ogolaan doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan, ma fahantee? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay ee dad adig kuu xigiyo annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallahi laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri inta hadda sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa, she's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax u arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta? Waa xasid weeye, xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xun aniga waa ma jecli. Ma fahamtay?
Robotaa la saaray.
Daaro Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa, waxaa iga
Ciwaankeeda robotaa saaray.
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya Anfac intaa soo celinayo.
gaarsiisaa Anfacaas ilaaliso.
Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan miya meesha membership sida loo taabsado? Ma taqaaniya membershipka lacag ma aha. Meesha ay ku qoran tahay 4 15 million 14 million point 7 m agteeda meesha cad ee ku taalla ee loof ku sawiran yahay. Ya Axmed Siiba soo qabta saaxiibkay.
Daahirow, maxkamaddana waxay gelaysaa caaway 340 ay gelaya, qarka u saaran tahay 10 caaway.
Ay, maxkamadda geliya, maxkamadda hala geliya, naclada ka oluweys kunaa ka dhiman hal kunaa ka dhiman.
Daahir Calisow Iyo kuwii soysoy.
Maxkamadda kuwa ka dhiman ha falow garayso maxkamadda, hal kunaa ka dhiman, ka faa'iidaysta.
Daahir Calisow, abaysuusu waa Anfac walaasheed waaye. Kuwii Nashaad.
Haa. Kuwishaad ubax soo dirsato.
Kuwii Nashaad ubax soo dirso.
Ama gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Saaxiibkay Axmed Siinba soo qabta.
Rag haddaan nahay, ninka makhnuudkan dhibaatadan gabadhan u geystay cashir aan u dhigno. Kenya, Soomaaliya, waddan walba hadduu ka deganayo oo gabadhan cirib yar iska daa, hadduu haweysto xitaa inaan nafta noloshiisa ka saarno. Ragga Maraykanka la nool oo qurbaha la joogo inay gabadhan xaqeed loo dhiciyo.
Howshaa reer Maraykan waa inay si fiican u
Ninkan gabadhan xoolo iyo lacag buu ugu faanay, intaas oo dhibaato u geystay. Gabar walbo dhibaatadan yar ee ku dhacda haddii ku dhici lahayd, qasam billah Daahiro, ima way waalan lahayd mise noloshan caadi iska saari lahayd. Ibnaadamada Ilaahay naga saara.
Daahir Cali soo waa midaan ilaaba Farxi kaba yara ku rabtay wax Daahir mi maqle.
Ninkaa in la jaabeenayo asoo jeebeysan uu laabanayo.
Haye hadda
Soo laabanaysa Maraykan imaanaysa taasaan ku ballan qaaday.
Haa please Farxi kaba yara wax, Farxi kaba yara ku raadinaysay, please wax.
Ah, shacabka Soomaaliintaas u sheegaya in asigana Afrika lagu celiyo, gabadhan Amerika imaantaan ballan qaadayna tii maxkamadda daan nahay.
Marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Waa cajiib maxkamadani, waa cajiib maxkamadani.
Waa cajiib maxkamadani, marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marbay sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa.
Laa xawliyey, laa xawliyey.
Waa cajiib maxkamadani, waa cajiib maxkamadani.
Qaybta
Waa cajiib maxkamadani.
Maxkamadan dumarlaan way u kacday Abte.
Soomaali toosoy. Soomaali toosoy noogu tur Dairow.
Dumarlaan way u kacday maxkamadan. Haddaa maxkamadan la haysanin dad badana ciilnaan lahaa, ma fahanti?
Wallahi beentaa maaha, wallahi Maxkamadan ma maraa loo baahan yahay?
Wallahi billahi.
Daahirow dhaxtaala hal mar kaba yara wac, kaba yara ku raadinaysay.
Haye Farxi Kobayar, haye.
Haa, Farxi Kaba Yare waa dhaarsan tahay Farxi Kaba Yare.
Habar yar soy soy 90,000 halii buuxiyey la hadal dadka.
Gabadheeda 90-ka ha loo buuxiyo.
Aya gabadhana u buuxiye, anna ii buuxiye. Haa, jiistana waa shaqaysay. Haa.
Hala follow gareeyo, hala follow gareeyo, hala isdhiirigeliyo.
Anigoo booska wasiirka arrimaha gudaha ee raaca dee, follow, follow, follow.
Waryaa Anfac waa tagtay.
Waryaa markiiba kun Kun baa ku raacday, wallahi markiiba kun iyo xoogaa ku raacday.
300 ku socotaaye.
Malinka aniga waraaway abti, malinka waraawa ii fariistay, malinka waa lii fadhiyaa.
Amay ku ronta milyan haddaa gaarto waa lagaa xira ani camale.
Halii gaarsii, habal iga xirabo. Waa gaaraa rabaa.
Anigana hala igu tuuro, hala igu tuuro, 180 hala ii xiro. Waa idiin shaqeeya wallah.
Habeenkii oo dhan haddii milyan gaarto waa kontarole, waa soo kacele, waa fiiriye.
Kaba yara wac, kaba yara wac Daahir, waa sugi la'naa anagii tiimka daraamo hoos fadhida, waa sugi la'naa, sii daa.
Waa wacay.
WhatsApp.
Haa, speakerka fur he, speakerka fur. Waraa idinkana fulowga ayaa la ilaawin.
Waa wacay, laakiin qadku ma jirto, qadku ma jirto, qadku ma jirto, Farxi Koba Yare.
Leenka caadiga ka wac, maxaa dhac firiya ku tahee?
4000 iga dhiman, guys. Indhaha isku qabta.
Guys, qolka Share gareeya, qolka share gareeya, qolka share gareeya, 4.5 na aan u xirno.
Haa.
Midda kale, gabdhahan oo gabadhan garab siiyey oo gabdhaha murtida leh sidii Kuwisoysoy, Miss Jawhara, Abeeso, gabdhahan waa gabdhihii mataqaanaan u baahannahay.
Hadal bal, hal mar, one minute iyo hadal bal, one minute bal.
Gabdhahan u baahannahay waay, waa gabdhaha mataqaanaa damiirnimada ku jirto. Follow gareeya gabdho, follow gareeya gabdhahan camal, waa gabdhahan oo keliya loo baahannahay, waa gabdhahan dhiigga leh.
Caadi waa ka waxa uu xiran yahay.
Gabdhaha follow gareeya, gabdhahan kasii sagali kuwa soo xun oo fiiwga raadinayaan, block saara, block saara. Ilaahay adduun iyo aakhirabtilaa ku rido gabdhaha ceebood faafinayan. Gabdhahan camal follow gareeya, gabdhaha u kaca, gabdhaha dhiiga u shuba, gabdhahan baan u baahannahay. Mujtamacan gabdha camal buu u baahan yahay.
Wax yaraan iman 180 wax yar Dabaaldegay.
Follow gareeya.
Anfaca
War shamsi ku qabta, follow
milyan la dabaaldegay.
Ah, soy soy 3000, soy soy 3000 ka dhiman sida caadiga ah, anigana 4000 iga dhiman. Haa, haliga balaariyey markayga.
Waaya, Ciirtida TV ha la soo qabto, Ciirtida TV ha la soo qabto, Ciirtida TV ha la soo qabto.
Waay daar
3000 igama dhibnaa, sug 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 sug, 3000 xaaj, 3000 iyo halkaas maxaa i gaarsiiyey?
3000 ma kaaga dhinno?
No, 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 3000 igama dhinno, 300 aa ii dhiman bas.
TV-ga soo qabta.
Haa, war 300 bisaa ka dhiman waa.
Aa, boqolaala la iga dhiman bas, 400 ka dhiman hadda. Allahu akbar.
Orada ku buuxin karaan.
Aa, orod anigu kurkunaya ma jirto, qulqul camal waaye.
Aad iyo aad, gacanta saara hal mar, guys.
Heesta calanka saar, hal mar, heesta calanka Soomaaliya saar, calanka Soomaaliya saar.
Ku soco Axmedow, ku soco.
TV ubax soo dirso, gisiguu buuxaa.
Naseexa indhana waa ila soo hadashay. Allahu akbar, waryaa niyo fanaaniintii oo dhanba waa isku waanaaye.
Allahu akbar. Allahu akbar, allahuma laka alxamd, allahu akbar.
Farxifiska.
Guys, ani follow uma baahni, gabdhahan ii follow garaya, kuwii Soysoy iyo Miss Jawhara ii follow garaya. Gabdhahan gabdha qiimo leh waay, gabdhaha damiirnimadu ku jirto waay, waa gabdhaha mujtamaca u baahan. Gabar walbo Gabdhaha u hadlo oo murtile baan u baahannahay, gabdhaha ceebahood ka damqanaya baan u baahannahay.
300 ka dhiman soy soy hadda.
Maana Miss Jowhar, anigu kunkuni waxaasi maaha.
Follow dhaha, follow dhaha, half million ku xira.
Waxaad way dhan yihiin, guys.
Follow dhaha.
Waa dhow yihiin, 180 le waa bis.
Follow dhaha, qolkana share garee, rememberka noo taabta, TV soo qabta, waa kana, waa helay, maasha Allah. Duub duub laandheer duub, maanta qarniga iyo adduunka markhaatiha noqdo, duub duub.
TV-ga 100,000, 100,000 xira, xataa soo xataa 100,000 xira, waxaa kaba dhimanaya.
Allahu akbar, 109 qof bes, 109 qof. Ohio waa ku salaamaya, thank you sidaad hadalkaygaad uga soo jawaabtay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, big respect ku taaganayo. Waana salaamaya magaaladan kasoo jeedidii state ee Columbus, Ohio, intaa idinka wada salaamaya, maasha Allah. Allahu akbar, 42 qof. Ani online haysaa moogta appka laga fiidiya jirtay, 42 people oo keliya bes. Taaba inta igaga daara.
100,000 arkaa, 100,000 aragnaa anaga.
May 100.
Asalaamu calaykum.
42 qof.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام دنيو، وعليكم السلام، soo dhawow.
Seetiin, seetiin.
Maasha Allah, wixii maanta ka dambeeya waxaan jeclahay inaad aad u farxi
Hooyo.
Hooyo.
doonto. Hooyo macaan, soo dhawow maama Duniyo. Maama Duniya idin barayaa, waa Anfac hooyadeed, maasha Allah.
Hooyo.
Dhammaantiinaba soo wada dhawaada, waxa usoo wada qortaan hooyo soo dhawow. Hooyada farxadda ha lala qaato. Maama Duniyo, insha Allah waa ku weyneynaya wax yar, one second maama. Ma ii buuxiseen?
Maasha
Yes, thank you so much.
Hay ii marka aniga afar soy soy 4,000 iyo ololaya marka.
Allah يعزكم.
Waa lagu buuxinaa, Miss Jawhara, waa lagu buuxinaa, don't worry, waa lagu buuxinaa.
Hal mar Hooyada soo dhaweynayna, hal mar hooyada bis
Maama Duniyo, soo dhawow, soo dhawow, maama Duniyo.
Soo dhawow, maama.
Gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawow. Niidaad khayr u sheeg, niidaad khayr u sheeg, maama. Maxkamad caadilad baa joogtaa.
Maasha
Gabadhaadana ninkaas daalimka xaqeeda si toos ah laga dhicinayaa. Ciilna kuma seexan doonto, makhnuud dambena uma hanjabi doono.
Maasha Allah.
Annagaa dhan baa garabkeeda nahay, xil iyo xoolo iyo xoogba garab baan ku siinayna, maama.
Maasha Allah.
Sida soo dhawow, maama, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowaa, waa dhowaa hooy, waa dhowaa. Allah ida xafido. Horta Soomaali waa ii kacday. Damiirkayga caawa ma qiyaasi karo farxadeyda, murugadeyda farxadaa ku daboosheen. Waxaa Ilaahay idinkaaga baryayaa caawa habeenka ugu dambeeya Ramadaan inay tahay jecelahay inay Ilaahay idiin labalaabo. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin qof walba oo gabadheyda garab istaagtane, adduun iyo aakhira Allah u jiseeyo.
Maasha Allah, hooyo macaan, farxadaada waa farxadeena, dhoola cadeyntaada waa dhoola cadeynteena, og soo dhawaaneynaa. Sidaa gabadha u dhashay anagana noo dhashay, saa u jeceshaa anagana noo jeceshaa, waan dareemi karnaa hooyada waxay tahay.
Maasha Allah.
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi noo sheegay marka koowaad hooyada inay xaq leedahay, iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Maasha Allah. Allahumma salli sala
Marka waxa waaye dhibka waa kula qaybsanay, Soomaali oo dhanaa kula qaybsatay, rag iyo dumar iyo caruurba, wax harayba midna ma lahan. Wadankiina waa joogtaay, waa aragta wixii ka dhacay qurba joogtada, wixii social mediaha ka hadli karo ee wixii magaalada ay joogaan ka wada hadli karaan. Marka maasha Allah, og soo dhaweynayna hooyo macaan, farxadaadana waa farxadeena 1001 jeerba.
Waa dhow.
Soo dhawow.
Waa dhowaa Hooy macaan, waa dhowaa hooy macaan.
Maasha Allah.
Ilinteyda caawa waxa waaye ilin farxadeed, waa anoo ooynaya idiin imiday, anoo faraxsan oo cawadii haddana farxadaan la ilmeeyey. Saa ii garab istaagteen ood garab ii siiseen, Ilaahay garab ha idiin siiyo. Adeer Daahir, wiil muhiimo, kulli gabdhaha Soomaaliyeed maqalkooda iyo muuqaalkeena inta taqaano, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Wallaahi farxaddeyda ma qiyaasi karo. Ilaahay waxaa ku farxdiin ha idin siiyo. Gabadhaydana murugadeeda farxadaa ku bedesheen. Inta dhiman adeer Daahir ee kolley mas-uuliyaddaa saaran tahay. Hortiisa lug iima jirto, gadaashiisana lug iima jirto. Hore waa u dhahay, haddana waa dhahaa, Soomaalida inta saaran ha i maqasho.
Maasha Allah, Daahirna waa wiilkaagii, ma fahante? Hooska wiilashaadii kuu joogaa. Marka waxa waaye wax kasta oo aad ku faraxsan tahay unbuu sameynin, wax ka baxsan insha Allah ma umalayna inuu sameyn doono. Insha Allah Guna gabagabadana kheyr ay kusoo dhammaan doontaa, laakiin muhiimadda hadda oo aan la taagana waxa waaye safetyga gabadha.
Insha Allah. Insha Allah.
Horta marka hore aan safetygeeda meel fiican aan ku hubsanno, kadib aan go'aan gaarayna insha Allah, iyo xogta iyo wararka iyo wixii dhan ka wada hadli doonaa.
Insha Allah si bareefadaan uga hadli karnaa.
May maqlaysaa? Malay maqlayaa?
Waa ku maqlaa.
Ku soco Daahir, haddaa lagu maqlaa, sii daa. Thank you.
Xaawo Jar, soo dhawow.
Salaamaya.
Waa dhawaa.
Adoo ooyeyso lagu gumaysanaya i timid. Insha Allah caawana waa faraxsan tahay, inkastoo ay farxad jirinoo gabadhu dhibaato weyn ay soo gaartay.
Haddana waa lay garab istaagay.
Ninka Roberto Calasow aan hadda aan la hadlaayo, nin oday oo ka socda ay soo wacay, wuxuu diyaar u yahay in lala fadhiisto, uu soo gogol fadhiisto oo wixii laga tabanaya xalliyo Oo raaligelin iyo maka bixiyo diyaar u yahay hadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hadda Hadda odayga oo soo dirsaday ayaa soo waco, niman kalsoonaa, ma fahamte?
Allahu akbar. Sax.
Wuxuuna codsaday in gogol lala fadhiisto. Marka brito gogolaan la fadhiisanaynaa, guruu baa lasoo wada gelayaa, wuxuu gabadha magteeda ku bixinaayo iyo sida arrintaas uu gabadha uga raali gelinayo noo sheegayaa.
Waa dhammaatay Daahir, meel fiicanaa marsiisa, kheyr Allah ku siiyo, ma garatay?
Allahu akbar, Allahu akbar. النصر.
Allahu akbar.
النصر.
Hadda ila soo hadleen hadda, right now.
Meel fiicanaa marsiisay, waana kaaga dambeeyaa. Shalan waa kaaga dambeeya, maantana waa kaaga dambeeyaa. Canugta shooga iga qaadana, Soomaalida inta saaran ay iigu duceyso in qalbigeeda nadiif Ilaahay igaaga dhigo.
Daahira, muna muhiim Soo qabo, muna muhiim.
Muna muhiim, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa TV-ga la Cirtire, asaga maxaa ku dhaca? TV Cirtire, Cirtire TV ha lay soo qabto maanta. Cirtire TV aan rabaa ninka la yidhaahdo.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, soo qabana Daahiro, waa kaa.
Cirtire TV.
Maasha Allah.
Minu muhiim queen gisigu buuxaa sugaa ka raadinayaa, guys.
Muna muhiim maaha, Cirtire rabaa, Cirtire.
Ciltire, okay, hadda raadinaya.
Ciiltiro ubax soo dirsa, ubax, ubax, ubax.
Maasha Allah, Daahiroo la-aantaada mugdiyaana wallaahi.
Rafiicu soo qabo hataa qof u deji kartid insha Allah.
Aaw ciiltiro, aawey? Ma hayne, ma hayne.
Ana qof ma qaban kara, istaaga iga yaa baalka dhan.
Anaa soo qaban karee Daaro, ubax qof dadka soo dirsada dheh.
Ee hadda Cirtirow wax soo Cirtirow Gastiga soo gal ka raadiya Ciiltire.
Ah, TV-ga wareegana 100-ka u buuxiya.
Daahro, gisiga u buuxa ma safeeyaa? Ciiltire ma la arki karo.
Gastiga haa, dadka hay moderate-ku gastiga safeeya.
Way lander way.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
War hadda caawa cunugii oo moderate-ka haya, caawa Xuseenow, wiilka moderate-ka haya muu soo qabto?
Anaa haya Daahir, anaa haya.
Aniga wax dhan waa tuuri lahay, gastiga dhan waa qof waa ka tuuri lahay. Haddaad tuuri kartaan gastiga dhan nadiifiya, zero ha laga dhiga cid wax tuuri Qofkan hooyada eyga usoo diraayo nimco ma ugu qoran, blog baaba ka qaadanaysaa maxkamadda.
Dhib ma laha gisiga abaayo kor hadduu wax soo tuurto annaga May da
May aniga joojiya, wax kale la sheekaysan dadkiinan hala xanaaqsantiin.
Naani waay daa.
TV yaa u baahana? Ciiltire TV yaa haya?
TV-ga u dirto hooyada umaleynaya, sorry, TV-ga waa caadiya.
Intaan la ilaalaadin aniga in yar halay siiyo gabadhaas. Waxaan leeyahay akoonkaaga xigso walaalay.
Haa, haddii akoonka laga dhacay u taallaa.
Daahirow, gabadhan aniga hadda waxaan usoo qabsanaya caawdha.
Maya Daahiro, adiga uga soo saar.
Please.
Akoonkaas lacagta ku jirta yaa la xadin, yaa la dhicin, joog.
Absolutely, haddii xataa hadda ay og tahay inuu qof ka haysto.
Anfac muudka ka soo bax, la hadal abti hal mar.
Arrinkaasa maanta oo dhan wallaahi murugaygu haya moogtay. Marka gabadha akoonkeeda ha la adkeeyo oo sayf ha laga dhigo.
Hala adkeeyo, safetigeeda ha laga dhigo.
Ani saasaan qabaa. WhatsApp ha qabanin, haddii koodad laguu soo diro ha qabanin. Wax
Ma waxaas dhan hawada ku cuntay habar yar.
Qof kuu saartaan raadinaya lacagta laguu saarto aamin aniga la xisaabtamay u kaadi.
Igu soo jira caawa 50-ka.
Qofkaana kusoo xira Daahiro, su qoraala kuusoo diraya hal mare.
Ciiltire, ubax soo dirso. Ciiltire, ubax soo dirso, ubax soo dirso lander.
Anfacay akoonkaaga haddii hadda qof kaloo aan ku kalsoonayn oo kugu jiro bahalkiisa baybalkiisa iska saar hadda, iska remove garay.
May maqlaysaa Daahir?
Wiil Oo wiil Habar Gidir oo Sacad Saciida ii haayo oo amni ah oo aan ku kalsoonahay oo intaasna is garanaynin, laakiin hadda caadi waa amni ku Mareykan oo joogaa, Cabdullaahi Allah wiilka.
Xaguu joogaa? Okay, haye.
Waa safe waaye.
Hadduu Sacad yahay wax ka hadlay ma anaa.
Kaa dhacana waa lagaa siinaa.
Waa Sacad Saciid waaye.
Sayf waaye, Sacad kuma dhici karo. Waryaada, 50,000 ii buuxiya dee caawa, kareemkiina haarihiina iga soo gata. War sidaa waxayeysiiste kareenka haaraha iyo boodhiga ciidaa soo socdo, rabaadaa niligelinaya. Rabaad maxaa la dhahaa? Raqiis waa nilii jebina, macnaha af Swedish waaye rabaadka. Halkaas taleefankeeda horta.
Xaawoy. Xaawo.
Kareenka haaraha.
Xaawo.
Ciiltira TV ma la hayaa? Ciiltira TV yaa haya?
Soo wacasho.
Xaawo, nooxaa may maqlaysid?
Waa ku maqlayaa xabiibi.
Xaawo, waa kanaa Daahir, waa kugu soo khatimay, maasha Allah, kaalintiisoo ka soo baxay Daahir Laandheero waaye, waa fahantana.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka cidda aa ka dhalatay kheyr Allah siiyaan ku iri. Daahir waxaa waaye gabar inayna dhibtoonin asaa noo ballan qaaday.
Daahir ciiltiro waaye, ciiltiro waa. Ani mar horaan dhaha madaxweynaha waddankaa noogala dhigaan dhaha Daahir Calasow hadda ka hor ma dhoweyn.
Haddaanu codeehaynaa marka.
Ha loo codeeye, subitaa loogu codeeye.
Daaroniyo waa mahadsan tahay, raggeediyaa tahay. Waxaa ka soo baxday meel ina adeerkeed ka soo bixi karin, abkowgeed ka soo bixi karin, maasha Allah. Niyo noolow.
Maasha Allah.
Ilaa boqortooyaa taaniyo, Ilaahay ishoodii afkooda kugu reediyo.
Marka Marka sacado ma dhamaystirataan, marka wiil sacadna aa siisataan gabadha, marka haddiiba ciwaanka wiil sacad waayo.
Hadda u raadiya, ani xaawaa mas-uulka.
Gabadha nin iyo waxaas niyad uma haysee.
May, waa kaftamaya.
Daahiraa looga dambeeya, daahiraa taas looga dambeeya.
Gabadhan nin niyad uma hay kartee, naagtan dhibay aragta duuni.
Wallaahi dhibay soo aragta, waana shoogsan tahay oo bilaahi oo tallaahi.
Safetigeeda iyo fiisa.
Daahiro, meeshaas aan kuu soo qoray waxay tiri everything degdeg waaye tiri, ma fahamtay? Wiilkiina wuu helay noo oo isla ogeen.
Waryaada, akoonka 50 ii buuxiya caawa haddaa laandheeratihiin Soomaaliya, 50-ka igu xira.
Everything waa la siiyey. Wallaahi team Drama, thank you, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo team maxkamadda dhammaantiin aanu idin kala saaraynin. Team Drama ii buuxiseen.
Soo TV Waa TV-ga wareega, waa TV-gaagi 100-ka u xira, waxba uma dhimanaya.
Love you guys.
Aniga Ciiltira TV aan rabaa, Ciiltira TV ha la isoo qabto.
TV-ga wareega.
Caawa dhan uu sugayey.
Waa la tahay ku yaaca TV-ga wareego, TV-ga dhan wax kasta oo
Dadka qof kale soo qabanayo oo joojiya booskaas, Ciiltira TV ha loo soo qabto. Qof kale sooma qaban ka dhaan aan Ciiltira ahayn.
Ma tuuran kara miya?
Daahir.
War gastigaa buuxa, lama
Eeltira TV.
Daahir la hadal anfaca Kula hadlaysa anfaca waa u
soo qabsan karo.
Gastiga dadka Moderatorka maxay qabanayaan?
sheegaya.
Dadka moderatorka gastiga baaba'sha.
Lama soo qaban ma qabsan karti gastiga, ma la geli karo.
Daahir anfaca la hadal.
Abti Daahir. Abti Daahir. Abti Daahir.
Soo qaylinaayo anfaca wuu ku maqlayaa.
Abti Daahir, milii maqlooy miyaani?
Waa lagu maqlaa, lagu maqlaa.
Abti xaafadda lasoo weeraray, marka waa baxooya, saas ogow. Xaafadda oo meesha la iwada luuqa kugu soo qoraa abti, saas ogow yaa xaafadda la imaaday.
Haye haye haye, soo wacnagii soo qoraa, waa lasoo weeraray ku tiri Daahir oo xaafadda lagu soo weeraray ku tiri. Naagtiyaa soo Naagtiyaa soo weerartay.
Yaa soo weeraray?
Xaafadiyaa sagashiyaa soo weerar.
Ah, sagashiyaa soo weerartay. Niyaa naagtaas wax sharciga la tigsi mar haddii kale Daahir tigidka aniga ii jarte.
Tihiin miyaa aaway?
Wallahi aniga tigid hala ii jara naagtaas, haddaana meel ku soo xiri magacaaba hala iga bedelay. Niyo Nairobi wax naf leh oo ma joogaan miyaa? Habartaan dhilada meel iska saaro. Yaabanoo futada weyn.
Ma haddaa la soo weeraray?
War
Haddaa la soo weerara, ka war gabadhii soo weerarta Daahirow. Luuqaa kugu soo qorayaayo ku tiri.
See annaga na loogu ereryan karaa? Maxaa la yidhaahdaa meesha?
Sug, meel meelaan geenayo anaa aqaana, nambarkaa isoo wacaya hadaaye.
Maame, diyaar waa, diyaar waa, ciyaalka dhan u diraya.
Ciyaalka dhan u dirniyo naagta waa Daahiro wallahi.
Mii maqlaysaa?
Haa.
Daahir, mii maqlay abo?
Haa.
Horta juhdigaa gelisa wax yar maahan, ma garatay?
Eh.
Inta dhibaato ah ka keentay Ilaahay baa loo sheegaa, ma garatay?
Sug, haddee baxar ku jirtaa, gurigaa lagu soo weeraray, gabadhii waa baxday.
Hadda ha seef maahan, seef maahan aboowow, Ilaahayow intii aa wax uga soo dhameeyaysa.
Maya hooy hawalwelin Hooy hawalwelin, Soomaaliya oo dhan garabkaa iga taagan, marnaba welwel ha ku seexanin, don't worry hooy macaan.
Xaawo, duceyle duceey.
Waxba hawalwelin, Soomaali oo dhan aa garabkaa iga taagan reer Nairobi.
Jira annaga meesha haysan macaawa gabadha maskiinta ay badbaadin la'yihiin. Waa iska socdaa laakiin yaa badbaadinaya caawo? Ilaahayo badbaadi. Wareedha 50,000 igu xira deelaan dheerayaal Soomaali Nabi Maxamed oo TV-yada wax inii soo gudbiyo, maxay ahaydey, ayagana follow gareeya TV-ga wareega iyo dadka dhanba 50,000 igu xira intaa hadlaayo. Kareemkiina waa jebiyey, soo raaca haaraha. Si fiican
Asliye, WhatsAppkan kaa soo wacaa, sug hooyo. Malay maqlooyaa?
Haa xaawo.
Abbaay, waa degaa hal mar WhatsAppkan ka wacaa gabarta leen oo waxay iga soo wacaysaa taleefonka caadiga oo Kenya iga soo wacaysaa, ma fahamta?
Xaawo, aniga waxay
Maya maya hooy, ha wicin hooy, ha wicin, caadi waaye. Anaa hadda qoraalka la hadlaya hooy, anaa qoraal igula sheegtay, caadi waaye, isdaji hooy, anaa hadda la hadlaya.
Haye haye.
It's okay.
Aniga waxay iisoo qoraysaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Daahir waa kuu soo dirayaa.
Haddii gabadhaada wax lagu yeelo Nairobi, anaa ka mas-uula.
War cad waaye.
Daahir waa kuu soo dirayaa qoraalka ii soo qortay yaa waa kuu soo dirayaa.
Wax walwala
Haye abo, haye.
Haddaa loo tegayaa 5 daqiiqo gudihiis.
Insha Allah.
Guri safe waa la geenayaa.
Qoraalka ii soo dirtay waa kuu soo dirayaa Daahir.
Anigana waa kuu soo diraa Daahir, sug.
Waa ii soo dirtay.
5 minutes.
Meeshay tegayso.
5 daqiiqo noqdayaan la hadlay.
Okay.
May la soco qoraalkayga fiiri Daahir hal mar.
Kaa wacsiya liigu.
Haddii lagu soo waco saa u sheegtid no.
Nambarkii sheeg gabadha, anaa ku heshiiyey.
Asli.
May may hooy, hadda ha wicin, hadda ha wicin, she's okay hooy.
Waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, waa aqaana, waa aqaana.
Bes waaye marka.
Saanta muud gelinayaa iyana taleefon ku dhawaaqin, muud kuma jirto.
Ah, dhib waaye.
Haye haye haye.
Hadda inta la hadlaayo.
Haa.
Ah.
War Soomaaliya isagal ku yaaca gabadhan.
One second, one second, one second.
Laa ilaaha ila Allah, naagtan sagal waaba
Aniga tigid degdeg ah la ii jiro, anaa naagta hawada kusoo cunaya.
War dagaal hanugu geline.
Naagta wallaahi billahi talaa, anigu maba nacmaba taqaanid miyaa habar?
Habar maya, dadka jooga ah islaam baa jooga wadanka.
Dadkan jooga dee waa dad masaakiina. Big Smile oo ku salaamaya saaxiibkay.
Ka baxday.
Suga hal mar, sugayaa gabadha hal mar la kaxaynayaa, sugaya yari dulqaad.